Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamada Jenaraal Nimcaale ee shala gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland oo ku biiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo goob fagaaro ah lagula hadlay. Haddaba ciidamadaasi meeqa ayay dhan yihiin tiradoodu? Waa idiin soo gudbi doonaa. Hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA oo weerartay guri ay ku shirayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kale waxaad maqli doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa idiin soo gudbi doonaa, balse daawada, ka hor intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex. Ku bilowno, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar ay shalay gaareen magaalada Laascaanood si ay uga qayb qaataan sugidda amniga iyo diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyey deganaa duleedka magaalada Garowe ayaa shalay gaaray Laascaanood iyaga oo wataa gaadiid dagaal, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ayaa ciidamadan ku tilmaantay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo xil saaray amniga guud iyo diyaarinta soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la filayo in ay dhowaan gaaraan magaalada caasimadda u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasaaradda ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Laascaanood ay martigelin doonto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, taasoo ka mid ah hanjadaha dhacdooyinka la filayo inay ka qabsoomaan magaaladaasi. Dhanka kale, madaxweyne Firdhiye ayaa shalay garabka Laascaanood kula hadlay ciidamadan oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, isaga oo ku ammaanay kaalinta ay ku lahaayeen dagaaladii magaalada lagaga saaray ciidamada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada faray in ay u dhaqaaqaan jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Guumays iyo nawaaxigeeda, isaga oo sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, balse looga baahan yahay inay sugaan nabadgelyada, islamarkaana tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ku kacda fal xadgudub iyo nabadgelyo darro ah. Ugu dambeyn, madaxweyne Firdhiye ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Waqooyi Bari dhammaantood ay u taagan yihiin sugidda amniga, isaga oo ku soo dhoweeyey inay ku laabtaan deegaanadii ay sifeeyeen ee nabadgelyada noqotay, islamarkaana ay dib ugu laabtaan guryahooda iyo dadkooda. Magaalada Laascaanood ayaa la filayaa inay martigeliso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Dhanka kalena, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka tirsanaa oo ku shirayay guri ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose. War kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo bartilmaameed ahaa ay qaadeen ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah, laguna beegsaday madax sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Oo qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay haatan dowladda wado qiimeyn ku aadan weerarka, islamarkaana ay dib faahfaahin dheeraad ah uga bixi doonto. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal culus oo lagu bartilmaameedsaday guri ay ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey degaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab, laguna dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal, iyadoona kuwo nool ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigeen. Horjoogayaasha la dilay waxaa ka mid ahaa laba nin oo halis ku ahaa ammaanka guud ee dalka oo lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qorleex, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey, saaxiibada caalamiga ah iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa kordhiyey weeraradooda ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoona dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday degmada Masjid Cali Gaduud oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Dagaal qaraar oo dhex maray labada dhinac ah ayaa la sheegay in ugu dambeyn Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa laga saaray, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalkii halkaasi ka dhacay guula ka gaareen. Degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay saaka ku qaadeen aroortii weerar xoogan oo lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka markaasi ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Dhanka kalena, ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo ka goostay markaasi maamulkaasi ayaa waxay gaareen deegaano ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo ahaa ciidamo aada u fara badan ayaa lagu soo dhaweeyey markaasi halka ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland, waxaana la sheegay in mushaar kordhin loo sameyn doono, sidoo kalena ay ciidamadan xuquuqdooda ku yeelan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan saraakiisha oo markaasi ciidamadan kula hadlaya goob fagaaro ah.
Runtii waxaan ogsoonahay inaan muddo badan meeshaan joognay, qaar kale oo badan ay haddayna ku soo biiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dowladda federaalka saldhig iyo maaragta nidaam iyo mushaar iyo qorshayaal wanaagsan aan ka helno haddii Ilahayno. Dadaal fiican oo dheer baan ugu jirnay, waxyaabo badanoo maaragtay waxaad u badan tihiin rag mushaarkoodii maaragtay waayey ama ka soo gadooday ciidamada Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka cusub ee maanta nagu soo biiray iyo kii hore noo joogaba inaad isla jaan qaadaan, aad taliskiyadiina ku sugnaataan deegaanka aad ku leedihiin, xuquuqdoodinana insha Allah Ilahay idinkii waad heli doontaa. Runtii waan ognahay, waxaynu nahay inagu dad reer Puntland. Sharciga inoo diidayaa ma jiro inaynu maamulka federaalka ka mid noqono. Dastuurka Puntlandna kuma jidho, oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in ciidan federaal ah Puntland laga asaasi karo. Haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn, waxay la tahay dastuurka laga saari karaa. Insha Allah taas baan idiin sheegayaa. Horumar, barwaaqo dhulkiinna iyo horumarkiisa iyo deegaankiina oo aad maaragtay si nabadgelyo u joogtaan, horumarkiisa ka shaqaysaan baan insha Allah rajaynaya. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa isugu imaatinkeenna aynu meesha isu nimi, kulankeenna, kusoo buuristeenna, saldhigyadeenna iyo aagag kala tegi doonaa. Nin walbana insha Allah waa heli doonaa wuxuu xuquuq leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waynu ka heli doonaa haddii Alla. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada isugu yimi halkan ee heeganka ee diyaarka waa inay dalkooda Soomaaliyeed iyo dadkooda Soomaaliyeed la midoobaan oo aysan ahaan kuwo qoqoban, waayo waxaynu xaq u leenahay inaynu dowladdeena Soomaaliya soo dhaweynaynaa. Waddankeenna Soomaaliya waanu jecel lahay.
Taliya, ku soo dhowow ciidanka guutada 32aad, ururkiisa afraad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalinka diyaarka ugu soo ah. Ku soo dhowow, kumaande.
Soomaaliya ha noolaato.